Habeenkii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoontay munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabisay warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Boodhari Mills. Munaasabadda tani waxaa goobjoog ahaa madax kala duwan oo ka socday shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay iyo sidoo kale dadweyne kala duwan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Boodhari Mills ayaa bulshada Soomaalida waxay u soo dhigtay fursad dahabiya, taasi oo maamulkeedu ay si toosa ula wadaageen guud ahaanba madaxdii kala duwaneyd iyo dadweynihii kasoo qayb galay munaasabadda tan.
Waxay dhalatay shirkaddu 2018-kii. Waxay ku soo dhalatay dalka Canada, halkan bay timiday. Waxaanu isku marnay 11 waddan iyo 19 magaalo oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan u soo bandhignay maalgashi toos ah. Marka runtii riyay ahayd oo wax la taaban karayo may ahayn, ee waxay ahayd fikrad aada iyo aada u dheer oo inta aaminta ay ahayd in indha adag oo wax ku dhiirataa. Maanta waxaan maraynaa dhowr boqol oo qof oo soo maalgashay shirkadda Boodhari Mills. Shirkaddani sugnaanta cuntada waxay ka qayb qaadan karaysaa ilaa 15% Somaliland. Waa shirkad lagu qiimeeyey dhowr milyan oo dollar. Dhowrkaa milyan oo dollar haddaba waxay ku yimaadeen sidii maalka innagu aynu kusoo ururin jirnay dadka yaryar, hagbadley, dad taxi wada ama Ubero wada xagga qurbaha, dad professionala. Dadkaasaa horta meesha isugu wada yimiday. Taajiriintun waaweyn oo ka dambeeya shirkaddani ma jirto, ama dad hanti fara badan leh ma jirto. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay dadku aamineen inaan taajir waxba laga sugin. Haddaba halkan maanta aan joognaa waxa weeyaan ballaadhin baaxadda shirkadda. Dadkii hore hadday shirkadda ku aamineen inay kusoo maalgashadeen himilo ama riyo iyo is-aaminaad oo keliya, dadka maanta aanu leenahay qabadinka soo maalgeliya warshadu ay ridqayso, de waxa weeyaan wax la taaban karayo ayaa la tusayaa.
Reer Somaliland haddaad tihiin, waxaan idinka codsanayaa in aad ka qayb qaadataan lugtaa labaad oo ah qamadii maalgelisaan, la soo dejiyo, warshadaas riqdo, guryaheena lagu cuno, faa'iidana aynu ka helna dhammaanteen, faanna aynoo tahay waxaynu inagu leenahay oo dalkeena lagu farsameeyey inaynu la soo baxno, bulshada reer Somaliland ay maalgashadeen.
Mudanta iyo qaybaha kala duwan ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa iyaguna mid mid uga halceliyey fursadani dahabiga ee warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Boodhari Mills ay bulshada Soomaalida ay u soo bandhigtay.
Dhammaanteenba inaynu fadhiga ka kacno in warshadda la maalgashado, in wejigii hore haddii lasoo dadaalo intaa lasoo gaadhsiiyey, shacbiga Somaliland guda iyo dibadba inay fadhiga ka kacaan oo ay lacag ku darsadaan oo aqoon ay ku darsadaan oo dadaal ay ku darsadaan. Xukuumadduna doorkeedii waxaan filayaa wax badan hore waa u qaadatay, inta dambena imika way qaadan doontaa. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsan tihiin.
Waayo, dugsiyada waxaynu kusoo dhigannay kacaankii warshadaha. Kacaanka warshaduhu muxuu ahaa? Waa in dalku dal ahaan iyo dad ahaan isku filnaansho gaadho. Marka waxaan boorinayaa waanan xoojinayaa cid kastoo khasnadda ama akoonka wax ugu jireen xaggana idiin shaqaynaysee inaad xaggan soo gashataan. Markaad halkan wax soo gashataan, shaqa abuurkiibaad wax ka qayb qaadato, dhaqdhaqaaqii movementka dhalinyarada iyo bulshada ayaynu wax ka qayb qaadanaynaa.
Waxaa kale hatee bannaani waxa weeyaan inaan dhiiri gelinno soo jeedinta ay soo jeediyeen bahda warshadda Boodhari Mills ee ah in loo furo maalgashi, dadku maalgashadaan qaybtii labaad ee warshaddu u baahnayd in la maalgeliyo. Dadaalka badan ee ay suubiyeen, ay sameeyeenna waan ku bogaadinaynaa. Ka warshad ahaan ama warshaduhu sidoodabana waa halbowlaha ama waa lafdhabarta horumarka dhaqaalaha. Warshaduhuna isku wada tayo iyo isku wada waxtar maahee. Warshaddan daqiiqdu waxay dheer tahay warshadaha kale ee yaryare inoogu inoo socda, inoo hirgalay, inay dhiiri gelinayso wax soo saarkii waddanka.
Maalgelinta lagu shaacinayo ee ay Boodhari Mills ku shaacinayso phase-kii labaad ee maalgelinta ee ay ku maalgelinayaan qamadida dalka iyo sidii loo horumarin lahaa, runtii waa hal abuur aan aad iyo aad u dhiirigelinayno, aad iyo aadna aan u soo dhaweynayno.
Dal wuxuu horumaraa marka warshadaha la maalgeliyo, waayo warshaduhu shaqo badanna way abuurayaan, waxa weeyaan wax soo saarkii dalkana waxay u iibgeynayaan debadda, waxayna soo gelinayaan lacago fara badan.
Shirkadda halkan ma aha inay wax soo saar oo keliya ka iclaamiyeene, waxay iclaamiyeen dhiirigelin inaynu wax qabsanno, aynu gacmaha isqabsanno ayay inagu dhiirigeliyeen. Runtii Boodhari Mills aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida horseednimada ah ee halkii ay u dhimantay ee loo baahnaa ka bilaabay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa madaxdooda iyo mijahoodaba.
Waxaan ku gubaabin lahaa dowladda inay dhulkaa wax ka qabtaan oy maalkiina u banneeyaan, ciddii maal gashan lahaydna oy warshaddu ka mid tahayna ay u banneeyaan, oo dadkan iska dul taagan almiino iyaga la yidhaahdo dee sharci u samaystoo la maalgeliyo, oo warshadda beeraha iyo dee bangiyada iyo ay maalgeliyaan. Dhulkeennu wuu ku dayacan yahay macno la'aan.
Meel fiican bay maraysaa, meeshaa in laga sii amba qaado oo dhiirigelin dadka lagu sameeyo, oo warshadii maxay hayday tacab baa ku jira iyo maal badan, maal ka sii badanna la geliyo ayaa waajiba.
Waxaana leeyahay laga qayb qaato dadka walaalaheena ee dadaalka samaynaya ee intay wax isku keenaan doonaya inay dalkooga maalgashadaan. Xukuumadduna waa inay sag taagto, shacabkuna waa inay maalgashadaan oo wax la noqdo. Waxa weeyaan wax badan adigoon gelinin, kolka bulsho badani wax isku keento waxay goynaysaa wax weyn. Waxaan leeyahay sidan oo kale ha la isku aamino.
Caawa kolley waa arrintan waa arrin muhiima, maadaama aynu ka hadlayno warshadleyda Somaliland iyo sida aynu u samaysan karno warshadaha, gaar ahaan warshadan Boodhari Mills ee caawa aynu u taaganahay. Waxyaabaha ay qaranka u faa'iideyn karto horta waa tiirarka ugu muhiimsan ee laga heli karo dhaqaalaha, ee lagaga maarmi karo badeecadaha dibadda laga keenayo, ee inoo suuro gelin kara in ay dalka wax inooga soo baxaan. Waan soo dhaweynayaa warshadda Boodhari. Waxaan idin rajaynayaa kolley guul baan idin rajaynayaa, maadaama aad la timaadeen hal la timaadeen, aad ku dhiirigeliseen bulshada reer Somaliland, qurba joogga iyo dadka dalka jooga intaba in ay maalgashadaan oo ay aaminaan. Marka ugu horeysa muhiimaddu waxa way horta in la aamino. Aaminkiibaa horta suuro galay. Waxaanaynu u rajaynaynaa inay helaan wax soo saarkii, oo iyagu kolley waxay u baahan yihiin waa qabadinkii.
Cuntada aynu cunnoo dhan waxay ka timaadaa dibad. Taasi caawa waxay ina tusaysaa oo dhiirigelin u tahay waxa aynu halkan ku haynaa in ay tahay waxa ugu muhiimsan ee laga wada hadli karo. Waayo nolosheennii baynu ka wada hadlaynaa, waxaynu ka wada hadlaynaa oo aynu halkan isugu nimid waa ummaddeennu, dalkeenna Somaliland wixii ugu baahi badnaa daqiiq iyo qamadiga halkan. Bani aadamkuna waa wixii ugu baahi badnaa. Calafka xooluhuna waa abaaruhu marka ay dhacaan waa labadii waxyaalood ee ugu muhiimsanaa. Xoolihiina waxay ugu baahi badnaayeen waxa weeyaan waa calafka xoolaha, bani aadamkuna wixii ay ugu baahi badnaayeen waa cuntadii ay cunayeen. Labadiiba halkan ay caawa ku kulsan yihiin. Walaalayaal, arrinkan aynu isugu nimid arrin fudud maaha. Ka wasaarad ahaan, maadaama aan ahay wasiirka maalgashiga, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gala hawshan dhallinyaradaa dhiiratay ee qiimaha leh ee wejigii horena ku guulaysatay, wejigii labaadna caawa soo bandhigtay. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu hambalyeynaya, aan ugu baarigaya, aan ugu ducaynaya hawshan labaadna, wejigan labaadna inuu noqdo weji faa'iidana laga helo fulana, insha Allah, haddii Ilaahay raalliga noqdo. Taasaan Ilahay ka rajeynaya.